Safarkii guusha ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga ambabaxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu ku tagaya furimaha dagaalka, kadib markii uu soo tijaabiyey safarkiisii ugu horreysay oo ahayd cashirka barasho. Waxaan kula wadaagi doonaa halka uu madaxweynaha uu degi doono iyo go'aanada la filayo in la gaaro, islamarkaana lagu dhaqaaqi doono ama la sameyn doono inta uusan dhammaanin sanadkan hadda dabayaaqada aynu ku jirno ee 2023, ugu dambeyn 2024-ka bilowgeeda. Xogtaasi caawayaan ku haya saaxiib, soo dhawow. Halkan waa bartada Facebook ee soo follow garee. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu mar kale safar kaga ambabaxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu aado furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ee la wareediye aad kaga agdhow Villa Soomaaliya, saaxiib dhowna lah warbaahinta, ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagalnimada ugu badan tahay inuu deegaansan doono gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga xadka gobolka Galgaduud, loona badinayo degmada Aadyabaal inay tahay, si uu halkaas kaga hogaamiyo dagaalka Shabaab loogaga soo horjeedo. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tagay ayaa lagu sheegay laba qodob inay tahay. Qodobka koowaad waxay tahay, madaxweynuhu waxa uu safarkiisii Dhuusamareeb ahaa mid uu ku tijaabinayay wax badan oo dhibaatooyin ah in laga gudbo, islamarkaana casharo badan laga soo bartay. Safarkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay, maadaama madaxweynuhu khibrad badan kasoo qaatay arrimahaasi, in kani noqon doono kiisii guusha. Qodobka labaad ee madaxweynaha halkan safarkiisa ugu dhaweynayeen waxay tahay, sanadkan inta ka dhiman ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saaraya, sida lagu sheegay xogtani, inuu kaga soo dhammaado gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan meelaha ka dhiman iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sidaasina waxay ku noqon doontaa in inta ugu badan dhulka ay degto beesha Hawiye ee xur ka noqon doonto Al-Shabaab, sida xogtan ay tibaaxayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu dadaalada ugu badan uu ku bixinayay in dalkan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyo ku dhowaad 15 sano oo koox la magac baxday Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen meelo badan oo dalka ka mid ah gacantooda ku jirtay. Inuu magacaabo la taliya gaar ah oo ciidanka deegaanka ah, isbedelkii lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, sidoo kale wax kabedelkii xoogayan lagu sameeyey wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, dadaalada nabdoon ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii oo yaraaday, dhul badan oo ku dhawaad 15 sano kadib gacanta dowladda lasoo geliyey, waa guulaha muuqda ee gaartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafayse waxaa jiray gaabis weyn oo dhinaca howlgalladii soconaya ah. Waxaa la rumaysan yahay in siyaasado ay soo galeen, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba uu yeeshay mucaarad qaarkood la rumaysan yahay in qadiyadan ah la dagaalanka Al-Shabaab ee iyagu aysan si badan ama si buuxda u taageersaneyn. Caqabadahaas oo soo furmay ayaa sabab u ah ayaa laleeyahay dib u dhici ku yimid howlgalladii dalka ka soconayay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxaa la sheegay inay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan waa uu ka codsaday inay arrintan ku taageeraan. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Maxay tahay doorkii aad ka qaadatay baaqi uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada ee qaybta faalada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.